Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Germany. Waxaan isla eegi doonaa scholarship aan horay idinka ballan qaaday oo magaciisa la yihahda DAAD EPOS Scholarship Development Related Postgraduate Course. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hubi inaad share, like, subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan ku dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan xaggan soo geliyo. Waa tahay, DAAD EPOS Scholarship fideoyo horena waa ka sameeyey, maantana insha Allah mar kale ayaan dulmari doonaa. EPOS waxa uu yahay runtii waxa weeye waa wax la xiriir, waxyaabo la xiriir development related ama oriented postgraduate course, waa masters. Marka caseska qeybtoodna PhD baa la siiyaa, laakiin master bay u badan yihiin koorsooyinkan maanta ka wada hadli doono. Ree undergraduate scholarship iminka ma furna undergraduate, insha Allah markii la furo ayaan soo gelin doonaa. Haddii ay idinku ogtihiinna qaybta commentiga iigu reeba. DAAD EPOS markasaan sheegay waa Jarmalkaa bixinaya. Goalka ama hadafka uu leeyahay waxa weeye inuu train gareeyo well networked local experts who return to drive sustainable development at their home. Marka ereygana wuxuu yahay key in la tababaro dadka khubarada ee dalka dal kasta gudihiisa ka shaqeeya oo si ay ugu laabtaan iyagoo markaas horey kasii waday sustainable development wadankooda inay gaarsiiyaan qodobadan sustainable development la yiraahdo ama sida renewable energy iyo waxyaabaha la xiriira. Koorsooyinka lagu ogol yahayna waxa waye koorsooyin aan idin tusi doono oo EPOS listigeeda already ku jira sana dugsiyeedka 2027, 2028-da. Marka waa sana dugsiyeedka soo socda kan hadda ama ka soo socda way scholarshipkani. Universityga jaamacadaha toos uga dalbanaysaa oo DAAD ma ka dalbanaysid. Applicationkuna sidoo kale waa inay English ahaadaan ama German. Processkana waxa uu dhammaadaa badanaa sanadka xiga bisha March oo kale. Marka hadduu bilaabanaya, laakiin sanadka soo socda kale barkiisa ayaa jawaabta qofku helaya. DAAD website-kooda sida ku qoran waxa weye qofku waa inuu ka shaqeeyo public authority ama private company oo wadamada soo kobcaya oo ay Soomaaliya ku jirto dabcan, inuu ka shaqeeyo planningka iyo executing development policy project, technological, economic or social, inuu ku jiro qorsheynta iyo hirgelinta waxyaabaha horumarka la xiriira, inuu qofkaas haysto bachelors oo 4 sano oo kale oo maadada uu xareynaya la xiriirta, inuu ku qalinjabiyey dadka ka mid yahay upper third ama dabaqadaha ugu sarreeya galaaska kaalmaha ugu horreeya oo kale uu galay, yani point si fiican inuu haysto, inuu 2 sano iyo ka badan khibrada ah ama professional experience uu leeyahay. Timeline haddaa fiirisidna waxa weeye koorsooyinka xareynaysaa oo jaamacadaha ka dalbanaysaa. Marka hore inta soo urursatid magacyadooda iyo listiga koorsooyinka aad rabtid, ilaa saddex baa lagu ogolyahay. Jaamacada dalbanaysaa, waa la review garaynayaa, guddi baa loo saaraya in isha marinaya, interview baa lagaa qaadi doonaa. Kadibna dadkii la doortay ayaa loo soo sheegaya March sanadka cusub. Saasay scholarship ku helayaan. Checklistiga ama inaad horta marka hore eegtid way eligibility ma tahay. Marka qofku waa inuu kasoo jeedo wadamada developing countrieska, waa eegay, Soomaaliya way ku jirtaa. 2 sano khibradda waa inuu leeyahay. Marka adiguna waa inaa eegtid, tick tick saartid kuwaan haddii aad la kulantid, haddii kalena aad kaga hartid xaggaas. 2 sano plus experience inuu qofku leeyahay. Sidoo kale bachelorskiisa kadib wey. Markaas digrigaaguna waa inuusan ka weynayn 6 sano, oo waxuu 6 sano ka hor haddaa undergraduate ka heshay waa dhib, markaas ma aqbalayaan. No age limit baa layiri, laakiin waa inaysan very old ahayn. Upper third inuu ahaa saan sheegay, waa dad pointskiisu fiican yihiin. Hadduu qofku Jarmalka joogana inuu 15 bil ka yar wadanka Jarmalka joogo. Waxa weeye inuu soo wax la cadeyn karo development related motivations, inuu motivationo kaliya la soo gudbin karayo, loo cadeyn karayo. EPOS waxa uu qofka ka caawinaya waxa weeye jeebgelis bilaa oo qofka masterka ah waa 992 bishii euro. Dadka PhD gana waa 1300 meelaha. Qofku jaamacadda wax ma bixinayo, insurance baa laga cover garaynaya, travelkii safarka baa laga baalka garaynaya, 6 bilood oo af Jarmalka la baranaya laga caawin doonaa, rentiga iyo waxyaabahaas sidoo kale laga cover garayn doonaa qofka. Koorsooyinkana waxay kamid yihiin koorsooyinka badan ee 20 iyo dhowrka ee ay cover garaynayaan. Iyagana websiteka rasmiga baan ka eegi doonaa: economic development, engineering iyo urban environment, agriculture, health, education. Luqadaha la iska rabana waxa weeye qofku haddii uu Jarmal ku baranayo inuu Jarmal keeno B1, haddii uu English ku baranayana uu soo cadeeyo inuu haysto imtixaan caalami sida IELTS, TOEFL. By the way, tan luqadda waxay ku xiran tahay jaamacadaha. Marka jaamacad kasta iyadaa gaar u maadaama aa u xareynaysid, iyada ayaa conditionskeeda eegaysaa. Qofku sidoo kale waa in one uniform motivation letter haysto. Qofka hor saddex jaamacado doorto oo kale inuu hal motivation letter oo dhammaystiran oo.
Uu ku wada xusayo dooqyadiisa iyo waxyaabuhu u doortay uu ku sheego, kadibna uu taadiro. Choiceskaaga ku sharax haddii Ilaahay ku ogol yahay, iyo inaad cover garaysid yani qofka wax ku motivate gareeya academic professionalkaaga, backgroundkaaga, waxa dhan inaad ku sharaxid. Marka motivation dheer oo qurux badan baa lagaa doonayaa oo waxaago dhan hal mar aad ku wada qortid. Documentiyada la iska raban waxaa ka mid ah signed checklist oo DAAD oo dhan baa leh. Formka DAAD baa isagana sidoo kale lagaa doonayaa. CV baa lagaa doonayaa oo Europass template ah. One uniform letter of motivation, saan hadda soo sheegnay, warqadii motivationka oo dhammaystiran. Employer recommendation letter, letterhead, signature, stamp. In aad qofka u shaqeynaysa ama qolada u shaqeynaysa, hay'adii, dowladdii, waxay doonaan ha ahaadaan, aad ka heshid warqada caddaynaysa inaad soo shaqeysay, certificate iyo rasmiya loo shaabadaysan. Luqadiisaan sheegnay, degree certificate-kaaga, undergraduate transcriptiga iyo saxa. Intaas wey waxa lagaa doonaya. Applicationkana dee marxaladahaas male. Khaladaadkan iska ilaali inaad wax uun u dirtid DAAD. DAAD lama xiriiraysa ilaa jaamacaddu kusoo aqbasho. Jaamacadaha iyo jaamacadda iyo DAAD iyagaa isku xirmaya, hadhow saasaa portalkooda ku gelaysaa. Adugu hadda waxba u dirmaysa DAAD. Inaad motivation letters kala duwan u qortid isaguna waa khalad, wuxuu risk gelin karaa scholarshipkaaga. Inaad prioritygaaga badbedeshid iyagana waa wareer. Marka markasta ah kuwa cadaadaan maadada kow ku ah, midda laba ku ah, midda saddex ku ah. CV-gaaga inuu gaab badan yeesho ama aad template khaldan isticmaashid, imtixaana aan la aqbalin inaad keentid, iyo application aan dhammaystiran inaad gudbisid. Intaasba waxa ay keenayaan in haddii Ilaahay ku ogol yahay scholarshipkaaga la aqbali waayo. Marka tick saar waxyaabahan haddaa haysatid, kadibna isku diyaaray scholarshipka. Haddana waxaan isla eegaynaa websiteka DAAD EPOS iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay jaamacadahaas aan sheegay iyo waxyaabaha ay doonayaan iyo qaabka halka uga sii xareyn karaysid. Marka markasta websitekan ay imanaysaa, YouTube hoostiisaan dhigi doonaa, waa DAAD post graduate related courses, development related postgraduate courses EPOS. Xog badan baa xagan kusii jira. Linkigan haddaa ku dhufatid list of postgraduate courses with application deadline, waxaad tegaysaa documentigana tegaysaa oo haddii Ilaahay ku ogol yahay ay ku qoran yihiin jaamacadihii. Marka next intake waxa weye 28ka ama 27ka. Hadda kan 27ka furan. Koorsooyinkan intooda badan waxa weye waxay xirmayaan sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda bilowgiisa. Meesha wax ku qoran jaamacaddii, luqaduu ku baxay English iyo German. Marka waxaan filayaa Soomaalida inay English ka xarayn doonaan. Masters in research miya ma MBA baa maadada uu yahay, intuu bilo soconayo, waqtigu soconayo, marka laga reebo 6da bilood oo luqadda. Qeyb baa soconaya 2 sano dhammaystiran, qeyb baa 2 sano ka yar. Websiteka waa kusii dhufan kartaa jaamacadda. Marka jaamacadahan ilaa afar shan kuliyadooda kamid ayaan furay ama jaamacadooda kamid ayaan furay. Marka waan isla eegi doonaa haddii Ilaha idmo. Kuliyadda koowaad oo kale waxaan furnay, jaamacadan aan furnay oo economics aan ka eegi doono, masters in development in economics, George August University baa la yihahdaa, Göttingen ku taal. Haddii aad marka hoos isi raacdid, xogtidan xaggan ka helaysaa, dokumentiyada ay jaamacadda kaaga baahan tahay baa ka helaysaa. Application periodka haddaa furtid oo kale, call for applications, EPOS haddaa fiiris, waa kaa scholarshipka 1da October iyo wuxuu furan yahay ilaa 15ka November. Marka waqti fiican baa haysataa. Jaamacadan oo kale waad xareyn karaysaan intay isku sii diyaarisaan. Processkii dhan iyaga xagga kugu sharaxay qaabka aad u xareynaysid, requirementska iyo selection processkoodana waa kuwaana. Dokumentiyadaasa laska rabaa, IELTS waa laska rabaa sida xagga ka muuqata. And what else? EPOS scholarship form. Marka waxaad sameynaysaa jaamacad kastaana usii gelaysaa. Kuliyadan hadda xaggaana ka keenay oo development waa maadada koowaad oo meeshan ku qoran, development economics, saasa usii furay. Marka list of required application documents haddaa kusii dhufatid, xaggaana waxaa ka helaysaa xog runtii faahfaahsan oo ah waxyaaba lagaa doonay, proof of during your studies. Xogtaana si faahfaahsan usii akhrinaysaa oo ay ku jiraan CV, motivation letter, luqadiisaan sheegay, IELTS-kii, wixii dhan xaggaana ku jiraan, iyo next steps meeshaad kasii xareynayso. Marka jaamacadaha intooda badani waxay leeyihiin portal u gaaro aad kasoo xareynayso. Sida jaamacadda labaad haddaan eegno, waxa weeye Geography and Environmental Risk and Human Security. Application deadline waa 31da October 2026. Waa masters, Bonn oo ku taala Jarmalka weeye. Haddaa hoos sii aadid, Xogtii dhan halkan ka helaysa sidaan idiin sheegay, oo aad sii akhrin karaysaan dokumentiyada laiska doonayo xaggan kugu qoran. Qofka inuu maadooyinkaas oo kale soo bartay waa muhiim. Application, how to apply, waxa application formki, online application formna wuu leeyahay, buuxinaysaa, kadibna emailkaas u diraysaa. "Send your application documents via the email." Emailkana u diraysaa. Wax kastoo xoga uga baahan tahay, dokumentiyada dhan waa kuwaana, motivation letter, CV, wixii dhan xaggan ku qoran yihiin. Kadibna emailka u diri lahayd iyo processka, hadduu online yahay, hadduu email yahay, kaa raaci lahayd baad maraysaa. Jaamacad saddexaad haddaan isla eegno, kuliyadda jaamacadan weeye, urban management baan eegnay. Waa kuwana mar kale entry requirements, how to apply haddaad tidhahdid, application documents wuu kuu sheegaya, xogtii wuu ku siinayaa, ama waxaa samaysaa scholarshipka kusii dhufanaysaa, DAAD ba kusii dhufanaysaa, DAAD EPOS xogtiisii iyo wixiisa dhan, checklistiga iyo formkan inii sheegay maanta dhan iyaguna waa kuwaana. Waad sii eegi karaysaan, horeyna waa u eegnay. Jaamacadan oo kale xogteedu waa straight forward. Berlin waxa weye, waxaa la yidhi documentigana soo buxbuuxinaysaa, kadibna wixii kaloo haysid, documentiya haysid ayaa noo soo diraysaa bay ku yidhaahdeen. Instructionka wuu ku qoran yahay, emailkaasa ugu diraysaa, "Send a complete application form including documentation via email." Jaamacadan email kaliya waxa ugu diraysaa, wixii ay kaa rabeenna inta dhammaantood isku xirxirtid ayaa u diraysaa. Jaamacadda u dambeysa global health baan eegay oo Bonn University ku taala. Haddaa fiirisid application and entry requirementskana, xaggana waxaan ka helaynaa xogta dhammaystiran ee jaamacadda, qaabkay rabto inaad hadda ma self funded baa tahay mise EPOS baa tahay. EPOS baan dooranaynaa. EPOS markaad dooratid, waxa uu ku sheegayaa in 1da Sebtembar 2026da ilaa 15ka Oktoobar ay furan tahay, haddii Ilaahay ku ogol yahay. Marka waxaan dhahnaa start application process, waanu matalaynaa inaanu xareynin oo kale EPOS. Markaana halkaan waxay ku siinayaan step by step, assemble your document, documentiyada soo urursaa lagu yiri, PDF ahaan u bahalkiye. Marka haddaad checklistiga fiirisid, waa kana wixii dhan: EPOS application form, CV-gaaga, letter of motivation, letter, proof of English, wixii dhan baa kusoo baalka apply garaynaysaa. Application portalka baad halkaan inta iska diiwaan gelisid baad u gudbinaysaa. Marka all in all waxa weeye scholarshipkan waxa weye xogtiisa guud waa inay soo sharaxay backgroundkiisii. Midda labaad oo fahanta waxa weeye inta websitekan tagtid inaad linkigan furtid. Linkigan markaa furtidna, jaamacadahaas kuliyadda aad backgroundkeeda la xiriirta ama shaqada kasoo shaqeysa u dhowdahay baad furaysaa. Iyaga ayaa ku hagaya, kadibna iyaga aad emailadii iyo dokumentiyadii iyo wixii lagaa raba applicationka u diraysaa, iyagana ka warsugaysaa. Waxaan iniin rajaynaya dhammaantiin intiina xareysa in aad ku guuleysataan haddii Ilaahay idmo, wixii calaf u leh. Inta kalena aysan ka niyad jabin, scholarship kale ay ka faa'iidaystaan. Sida caadada, fadlan hubi inaad channelka share iyo subscribe iyo like tiraada, gambaleelkan furati si aysan ku dhaafin fursadahan, lana sii wadaag haddaa is leedahay muuqaalkan qof asxaabtaada buu anfacaya. Ilaa kulanka kan xiga, waa isu shiro idin isma dhaafin. Asalaamu calaykum.